Kulan wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni sheekooyinka jacaylka. Sheekada maanta waa sheeko aad u xiiso badan oo muddo dheer. Sheekada magaceeda waxaa la Xishoodka Hablaha iyo Xanuunka Jacaylka. Sheekada waxaa qoray Cabdiraxmaan Maxamed Guul. Dhowaan la soco sheekadan Jacayl iyo Jihaad. Buggani waxa uu xambaarsan yahay sheeko isku milan oo ka kooban dhacdooyin dhaba. Waa qiso xambaarsan dhacdooyin ay dhandhamiyeen dhalintii u soo joogtay dharaaro badan oo qisadan lagu xusay. Waa qiso ay ku kulmeen saddex hawlood oo mid weliba culayskeeda leedahay. Waa jacayl, jihaad iyo haajiraad. Waa qalinkii Axmed Maxamed Yuusuf Axmed Barwaani ee dhowaan halkan kala soco. Waa mar kaleeto iyo sheekadeennii xiisaha badnayd ee Xishoodka Hablaha iyo Xanuunka Jacaylka oo qaybteedii 29aad ay noo maraysay oday Dhamal oo aakhirkii wiilkiisii Subeer la ogolaaday inuu guursan karo gabadhu uu muddada ka hor taagnaa ee Salma, iyo Subeer oo farxad darteed markiiba taleefon kula soo hadlay Salma si uu warka ugu sheego. Bal haddaba aynu u gudagalno qaybtii 30aad ee sheekada iyo sidii Salme ay u qaabishay warka farxadda leh. Salma intay farxad la riyaaqday oo jiridhaca farxadeed jidhkeeda tan iyo cidhibba saaqay ayay tidhi: "Walaal Subeerow, miyaad kaftamaysaa mise run baad ii sheegaysaa?" Salma way sii waday hadalka, waxaanay tidhi: "Walaal Subeerow, arrinka keliya ee aan warwarka ka qabay ee aan ka baqayay waxa ahayd inuu aabba Dhamal qadiyaddeena ku gacan saydho mar labaad oo uu is-hortaago guurkeenna. Markaa miyaad iga farxinaysaa oo wuu aqbalay? Bal ii waran, haddii ay arrintu run tahay, muxuu kugu yidhi?" Subeer isaga oo si kalsooni iyo yididiilo badani ka muuqato u hadlaya ayuu ugu jawaabay Salma, wuxuuna yidhi: "Salmaay gacalow, arrintaasi way dhammaatay, laakiin aabba wuxuu igu yidhi waxaan rabaa in aad isoo tusto gabadha aad guursanayso si aan u arko sida ay u eg tahay. Waayo buu yidhi, waxaan doonayaa inaan kaa eego gabadha aad guursanaysaa inay tahay gabadh qurux badan iyo in kale. Dabadeetana taa waan ka yeelay, ee sidee bay adiga kula tahay, Salmaay?" Salma waxay hadalka kaga jawaabtay: "Walaal Subeerow, miyaad igu ciyaaraysaa mise waa kaa dhab? Iminka ma waxaad doonaysaa intaad dabada iga kaxayso oo aad odayga ii horgeyso? Miyaanad se ogayn aabbo iska daayo inaan qof kasta oo aad wax isu tihiin ka xishoodo oo aanan wejiga siin karin? Markaa walaal Subeerow, haddii aad iga naxayso sidaa ha iigu talinin." Subeer isagoo ku ciyaaraya Salma ayuu haddana ku yidhi: "Salmaay walaalow, ma jirto dariiq kale oo inoo furan oo aan ahayn inaad odayga hor tagto oo aan iskiin baro, kadibna wada sheekaysataan oo aad isbarataan." Salma way sii naxday, waxayna hadalka Subeer u haysataa hadal run ah. Dabadeedna waxay tidhi: "Alla walaal Subeerow, miyaad waalan tahay? Ma waxaad doonaysaa inaan qaracmo? Miyaanad iga naxayn? Alla walaal, iga daa, hay horgeynin odayga iyo soddonka ah ee aanan wejigiisa siin karaynin. Balse Subeerow, haddii aanad doonayn inaan muraar dilaaco, odayga igala hadal oo uga cudurdaan arrintayda, aniga oo aad kaaga codsanaya inaad iga badbaadiso naxdin iyo baqdin naftayda waxyeelo u geysan karta haddii ay dantu khasabto inaan odayga hor tago. Waayo haddii ay arrintu u xanibmayso shardiga, markaa waan ku qasbanahay inaan sidaa yeelo. Laakiin waxaan kaaga baahanahay suuf iyo xanjo waxaad isku xidhaba inaad iga furato hortegidda wejiga odayga." Salma waxaa ka dhammaatay baryootan iyo halaanhal sidii ay u lahayd walaal odaygahay horgeyne ee iga daa, iyadoo ku waalatay calaacal iyo walaac. Hase yeeshee goor dambe oo uu calaacal ka dhammaaday ayuu Subeer u sheegay inuu ku ciyaarayay oo uu arrintaa hore u dhammeeyey, taasoo uu aabbihiina ku qanciyey inuu iska ilaabo qodobka.
Markii uu Subeer sidaa yidhi, gabadhii Salma waxaa ka soo booday neefweyn, waxaanay tidhi: "Walaal gacaliye, maxaad iigu ciyaarisay? Naftiibaad iga saartay. Iminkana aad baad u mahadsan tahay mar haddii aad arrintaa hore iiga hor joogsatay oo aad dhammaysay." Subeer baa isaguna yidhi: "Walaal Salmaay, marmar waa iskaga keen furan yahay kaftanka iyo laacdanka galgacatooyo, laakiin taa odayga marna kama yeeleen. Haddii aan ka yeelayo, waxay noqon lahayd nin hawsha dhinaciisa dayacay oo kugu soo daayay arrin aan kufkaaga ahayn." Intaa markii ay Salme iyo Subeer isdhaafsadeen ayay ismacasalaamayeen oo ay kala tageen, iyadoo xilliga ay hawshu dhacayso iyo sida loo maamulayana laga sii ballamay. Hase yeeshee Subeer 2 maalmood kadib ayuu safray dhinaca magaalada Berbera, halkaas oo uu ka soo samaynayay xisaab xidh ku saabsan meherado ganacsi oo ay Berbera ku leeyihiin. Wuxuuna halkaa ku maqnaa muddo 10 maalmood ah. Laakiin maalin kasta Salme iyo Subeer taleefanka ayay ku soo wada xidhiidhi jireen oo may ahayn dad kala baadiyoobay. Salma 10kii cisho ee uu Subeer Berbera ku maqnaa mar qura guriga dibadda ugama ay soo bixin. Subeer 10kii cisho kadib wuu soo noqday. Dabadeedna isla maalintii uu soo galayba taleefon ayuu kula soo hadlay Salma, kuna wargeliyey inuu yimid, wuxuuna intaa u raaciyey inuu doonayo inay is arkaan isla caawaba, taas oo ay iyana dhinaceeda ka aqbashay. Waxaana lagu ballamay goobtii caanka ahayd ee lagu ballami jiray. Dabadeedna 7dii fiidnimo ayaa la isugu yimid goobtii ay ku ballameen. Laakiin habeenkan lama tegin hudheelkii cuntada ee ay arrimaha ku soo gorfayn jireen. Sidaas darteed waxay habeenkaas dhex qaadeen suuqa ganacsiga alaabooyinka iyo dukaamada lagu iibiyo alaabooyinka udugga iyo quruxda. Dabadeedna Subeer ayaa intuu Salme soo dhex taagay dukaan camiran ku yidhi: "Walaal, ka qaado wixii aad alaab u baahan tahay iyo wax kasta oo ku cajibiya oo ay naftaadu u baahan tahay." Laakiin Salmi iskumay badin ee waxay qaadatay waxoogaa alaab ah oo ay hadiyad ahaan uga qaadatay lamaanaheeda jacaylka. Goor ay damacsan yihiin inay suuqaba ka soo baxaan ayay Salmi isha ku dhufatay dukaan aad u camiran oo iibiya alaabada ragga sida dharka, kabaha iyo waxaa la mida. Dabadeedna waxay tidhi: "Walaal Subeerow, igu leexi dukaanka." Subeerna wuu ku soo leexiyey. Dabadeedna Salme ayaa tidhi: "Soo deg, Subeerow." Wuu soo degay isaga oo yaaban oo leh: "Walaal Salmaay, maxaa dukaankan uga baahan tahay?" Laakiin Salma ayaa ugu jawaabtay: "Walaal, gudaha hore u soo gal, anigaa kuu sheegaye." Dhowaan la soco sheekadan Jacayl iyo Jihaad. Buggani waxa uu xambaarsan yahay sheeko isku milan oo ka kooban dhacdooyin dhab ah. Waa qiso xambaarsan dhacdooyin ay dhandhamiyeen dhalintii u soo joogtay dharaaro badan oo qisadan lagu xusay. Waa qiso ay ku kulmeen saddex hawlood oo mid weliba culayskeeda leedahay. Waa jacayl, jihaad iyo haajiraad. Waa qalinkii Axmed Maxamed Yuusuf Axmed Barwaani ee dhowaan halkan kala soco. Markii ay dukaanka gudaha hore ugu soo galeen ayay Salme tiri: "Walaal Subeerow, waxaan go'aansaday inaan kuu iibiyo laba bedladood ama isku joog oo dhar ah. Markaa itus nooca aad ka hesho." Laakiin Subeer intuu si kalgacal ku dheehan yahay u milicsaday ayuu ku yidhi: "Walaal Salmaa, iska dhaaf, maxaa kugu igbaaraya wax iibinta? Ilaan haddii aan maryo u baahanahay lacag waan haystaa oo waan iibsan lahaaye." Salmataa way ku gacan saydhay, waxayna tiri: "Subeerow, hadalka iska dhaafo, maryaha ma anaa kuu xulaya mise adaa xulanaya?" Dabadeedna Subeer wuxuu xushay hal isku joog, halkii kalena Salma ayuu ka codsaday inay u xusho, waanay u soo xushay. Subeer iyo Salma arad iyo baahi wax uma iibsanayaan, laakiin tani waxay uga dhigan tahay hadido jacayl oo la isdhaafsanayo. Dabadeedna markii lasoo alaab iibsi dhammaystay ayaa inta meel wax laga cabo cagta lasoo mariyey waddada laydha lasoo cabbay. Laakiin habeenkaa waxaa magaalada ka da'ayay roob mahiigaan ah, taasina waxay Subeer iyo Salme u suurtogelin weyday inay mar qura cagta dhulka dhigaan. Sidaas darteed baabuurkii ay wateen dushiisa ayay wakhtiga intiisa badan ku qaateen. Markii ay suuqii ka soo jeesteen ayay sheeko iskala bixiyeen. Subeer ayaa sheekada bilaabay, waxaanu yidhi: "Walaal Salmaay, 13-ka bisha ayaannu reerkiinna u soo golo fadhiisanaynaa oo lagu weydiisanayaa. Maalintanna waxaa ka hadhsan 5 maalmood oo qura.
Markaa sidaa reerkiina ugu sii sheeg, adiguna tigtooni iyo diyaargarow waa inaad ku sii jirtaa. Salma hore umay ogeyn wakhtiga kama dambaysta ah ee ay Subeer iyo aabbihii u ballameen inay reerkooda u imanayaan. Sidaa daraaddeed intay farxad la riyaaqday ayay tidhi, "Alla Subeero walaal, maxaa taa iigu sheegi weyday? Ma waxaad istidhi haddii aad u sheegto farxad bay la muraara dilaacaysaa?" Subeer intuu si raxmad leh u qoslay ayuu ku yidhi, "Salmaay, in yar baa ka hadhay wakhtigii aynu wax kasta ka arrisan lahayn ama ka tashan lahayn ama isu sheegi lahayn ama si walba isu xaal ogaan lahayn. Markaa inoogu ducee nasiib wanaagsan iyo inay wax waliba inoogu dhammaadaan guul iyo khayr. Waana inoo ayaamahan, islamarkaana wixii hore inoola soo kulmay, adna waa nasiibkaa, anna waa ayaankay." Salma iyadoo dareen kalgacal iyo xushmadu ku dheehan tahay ku milicsanaysaa mataankeeda jacayl ee Subeer ayay ku luqaysay heesta. Mar adoo iga dheer baa qalbigu kuu dhawaaqaya, mar adoo ii dhowbaa indhuhu kaa dhargeen, mar anoo dheg hurdada galay haasaa waxaan kula dhigdhigaa, sidaad iigu dheer tahay ma ruuxaan kula dhigaa jira, sow dhuuxiyo maad raacin dhiiggaba, bal dhankaaga qabo caashaqu yaanu dheeliine.
Mar adoo iga dheer baa qalbigu ku dhawaqaya, mar adoo i dhowaan indhuhu kaa dhegay, mar anoo dhagii hurdada galay hasawahan kula dhigdhiga, sidaad igu dheer tahay ma ruuxan kula dhigaa jira, ma ruuxan kula dhigaa jira, sow dhuuxa iyo maadran cindhigaba.
Salma marka ay heestaa yar ku heesayso waxay ag joogaan gurigoodii. Dabadeedna Salma intay gaadhigii daaqadda iska furtay ayay si xushmad iyo ixtiraam leh u tidhi, "Walaal Subeerow, isma ilowno, maca salaama iyo nooli kulantee." Subeerna, "Waa yahay walaal Salmaay, kollayba hawsheennu kaabiga ayay saaran tahay, maalmo yar kadibna haddii Eebba idmo kala hoyan mayno ee waynu wada hoyanaynaa." Marka uu Subeer weeraha ku tiraabayo, Salmi daaqadda baabuurka oo furan ayay lugta kala sii degaysay. Laakiin intay hakatay ayay daymoonaysaa oo qoorta u soo jeedisay dhinaca Subeer. Dabadeedna markuu Subeer hadalkaa yidhi ayay Salmi farxad iyo riyaaq daraaddeed ilmo ka soo dareertay, wayna degtay oo waa la kala hoyday, iyadoo uu wakhtigu yahay abbaaro 8:30 cawaysnimo. Subeer markii uu gurigoogii tegey wuxuu u tegey aabbihii oo fadhiya daaradda guriga oo laydh aad u qaboobay ka dhacayso, waana markii roobkii da'ayay qaaday kadib ayaa baryado la isdhaafsaday iyo qadar sheeka ah. Odayga ayaa Subeer u qadimay su'aal, wuxuuna yidhi, "Aabba Subeerow, waxaad Berbera ku maqnayd muddo 10 cisho ah, muddadaasna ismaynu arag ismana aynu waraysan, laakiin markii aad guriga soo gashay ayaad markiiba si degdega u baxday, ee maxaa soo kordhay oo aad la carartay?" Subeer ayaa ku jawaabay, "Aabba, waa runtaa oo innaga oo aan is arag isna waraysan ayaan degdeg u baxay, laakiin dhibi ma jirto, meel kalena maan qabanine, waxaan u tegay gabadhii aan guurka ka damacsanaa oo aan u sheegayay arrimo yaryar." Odaygii baa haddana yidhi, "Wiilkaygiiyow, sawtaan ku idhi aabbo, qof kasta oo aad jeceshahay aniguna waan kula jecelahay. Waanigii kuu sheegay inaan diyaar kuu ahay, wax kasta oo aad u baahan tahayna inaan wax kaala qabto, laakiin maxaad wax iiga qarsataa?" Subeer wuxuu haddana ku jawaabay, "Aabba, horta iga raali ahow, laakiin arrinta aan maanta ugu tegay gabadhaa may ahayn wax weyn ee waxaanu tagnay dukaamada dharka, waxayna ii soo iibisay maryahan aan tuurta ku sito. Ta kale, gabadhaasi aad bay kaaga xishoota aabbo, wayna ku adag tahay inay wejigaaga timaado xishood dartii, sidaa daraaddeed bay uga warwareegtaa araggaaga." Oday Dhamal, "Waan gartay, laakiin goorma ayaad marka dambe la kulmaysaa?" Subeer, "Aabbo, horta miyaynaan arrintan dhammayn? Soodiga og inay wakhtigii aynu reerka la ballannay ka hadhsan tahay 5 maalmood oo keliya." Wuxuu yidhi oday Dhamal, "Aabba, waan ogahay, waynuna u diyaar garoobaynaa." Intaa markii ay isdhaafsadeen, Dhamal iyo wiilkiisii Subeer ayay kala hoydeen, iyaga oo aan iska waraysan safarkiisii uu Subeer Berbere ku tegey iyo hawlihii uu ka soo qabtay.
Wakhtigu wuuse soo guraya, sidaa daraaddeed maalintii golofadhiga guurka Subeer loo ballamay waxaa la soo gaadhay maalin ay ka harsan tahay 2 cisho oo qura. Laakiin labadii reer mid waliba goonidiisa ayuu u diyaar garoobayaa. Guryihiina waxaa lagu sameeyey qolofrid iyo rinjiyeen, taas oo lagu sameeyey qurxin loogu diyaargaroobayo munaasibadda golofadhaysiga ee lagaga wada hadlayo guurka Subeer iyo gabadha uu doonayo ee Salma. Subeer waa nin gabdho badan la dhashay, sidaa daraaddeed wixii hawl guriga looga baahnaa hablaha ayaa qabtay. Subeerna hawle ma haysato, laakiin gabadhii Salma ahayd iyadu keligeed bay reerka gabadh iyo wiilba u ahayd, naftaa ka baxday hawl daraaddeed. Waxaana hawsha diyaargarowga golofadhigeeda u sii dheer qol cusub oo toddobaadkii u dambeeyey lagu kordhiyey gurigooda, iyada oo qolkaa loogu talagalay maalinta laysku soo golo fadhiisanayo inay fadhiistaan ragga wada hadlaya. Subeer iyo Salma marka laga yimaado hawsha lala wadaago, waxa kale oo uu mid waliba goonidiisa ugu jiraa diyaargarow gaar ah oo aroos, taas oo mid waliba ka shaqaynayo qurxinta jidhkiisa iyo hugiisa si ay u yeeshaan shacnigii iyo wanaaggii lagu yaqaanay dad aroos ah. Wax loo kaltiriyaba waxaa la soo gaadhay gelinkii hore ee maalintii ay ballanta golfadhigiisu ahayd. Waxaa loo kaltiriyaba waxaa la soo gaadhay gelinkii hore ee maalintii ay ballanta golofadhigiisu ahayd. Sidaa daraaddeed odaygii Dhamal ayaa wiilkiisii Subeer subaxnimadii ku yidhi, "Aabbo, gabadha mar haddii aad heshiiseen, ma ka wada hadasheen meherka?" "Aabbo, maye, kamaanu wada hadlin." Odaygii baa haddana yidhi, "Aabbo, waxa wanaagsan inaad arrintaa meherka ka sii heshiisaan si aanay hodhow qarboqarbo idinku noqon." Subeer, "Waa yahay aabbo," ayuu yidhi. Dabadeedna goor barqadii ah ayuu Salma taleefon u diray, wuxuuna bariido kadib ku yidhi, "Walaal Salmay, sida aad og tahay kulankii arrinteena ku saabsanaa ee loo ballamay waa maanta, laakiin waxaa jirta arrin yar oo aynaan ka wada hadlin oo aan hadda uun xasuustay." Salma oo yaro naxsan oo hoosta iska weydiinaysa, talow maxay ahayd arrintaa weli qabyadahi, sowdinkii wax walba hore u dhammaystay, ayay tidhi, "Walaal Subeerow, maxay ahayd arrintaasi?" Subeer wuxuu ku jawaabay, "Walaal, wax kale maahee, waxaynaan ka wada hadlin arrintii meherka, taasoo xilliga meherku dhacayo la ina weydiinayo adduunka meherkaagu intuu yahay iyo ma ka heshiisay." Salma oo ka warwarsaneed arrinta Subeer sheegayo waxa ay tahay ayay neefi ka soo booday, waxayna tidhi, "Alla Subeero walaal, waaba naxay oo waxaan moodayay inay dhibaato soo kordhay, ee haddii ay intaa tahay maxaad iga weydiinaysaa? Sawdiga og inaynu isjecel lahay oo aynaan waxba isku diidanayn haba yaraatee ama waxba isku xidhayn. Taasna anigu wax shuruud ah kuma xidhayo haba yaraatee, ee maxaad ka yaabtay?" Waxa uu yidhi Subeer, "Walaal Salmaay, meherku waa qodob shareeco ah oo aan ku salaysnayn mala awaal, sidaa daraaddeed waa arrin u baahan in la sugo waxna lagaga heshiiyo, iyadoo uu meherku yahay xaqa ay gabadhu leedahay sharciyan. Marka waa inay labada qof ee uu qofna meherka xaqa u leeyahay qofna laga doonayo wax kaga heshiiya, wuxuuna noqdaa wax ay iskala raala yihiin. Ta kale, miyaadan ogeyn inuu meherku yahay xaqa aad adigu leedahay oo aan cid kale kula lahayn go'aankiisa, kaana qaadi karin taladiisa iyo waxa aad ka damacdo inaad ka dhigato ama aad qabsato?" Salma, "Waa yahay walaal, waan gartaye, hadda maxaynu yeelnaa? Adiga ayaaban kuu dhiibaye, maxaad odhan lahayd oo ay kula tahay? Ileen waxba ma kala lihine, waxna kugu diidi maaye." Subeer waxa uu si aad kaftan moodo laakiin run ah u yidhi, "Salmaay, anigu weligay maan guursanay, malaa adigaa taa igaga waaya aragsan oo igu dhaama taladeeda. Laakiin haddii anigu horta anigu dhaanwadayda iska rito, waxaan maqli jiray gabdhaha waxaa lagu meheriyaa intii hooyadood lagu meheriyey ama sodohdood lagu meheriyey. Balse haddii Eebba idmo oo ay arrinteenu dhammaato, adigu sodoh ma lihid oo Allaha u naxariista, aniga hooyaday way dhimatay, laakiin waxaa nool hooyada. Ee sidee bay kuugu muuqataa haddii aad taleefanka yaro dhigto oo aad si farmaysan hooyo u soo weydiiso adduunkii lagu meheriyey?" Salma intay tiri isug ayay taleefankii degdeg u dhigtay, kadibna intay hooyadeed u tagtay ayay ku tidhi, "Hooyo, weligay kumaan weydiine, iga raali ahow."
Ee waxaan ku weydiiyey, adduun intee leeg ayuu aabbahay kugu mehersaday markii aad isguursateen? Salma kumay degdegteen su'aasha noocaas ah inay hooyadeed weydiiso, laakiin waxay ahaayeen laba qof oo isdhalay haddana saaxiib ah. Waayo, maadaama ay Run wax ubad ah Salma oo keliya dhashay, Salmana ay hooyadeed jeceshahay, keligoodna ay weligood guriga ku wada noolaayeen, waxay mararka qaarkood u sheekaysan jireen ama u kaftami jireen sidii laba qof oo saaxiib ah. Ta kale, hooye Run waxay ahayd qof dhaqanka taqaan oo arrintanna fahansan. Sidaa awgeed hooye Run may dhibsan ama lamay yaabin su'aasha ay gabadheedu weydiisay, wayna uga jawaabtay markiiba. Waxaanay ku tidhi, hooyo, aniga waxaa laygu meheriyey 20 tulduud oo geel ah, laakiin waxaan ku weydiiyey maxaad maanta su'aashan ku keentay? Salma waxay ku jawaabtay, hooyo, wiilkii aanu isguursan lahayn ayaanu ka doodanay meherkaygu waxa uu noqonayo, maadaama maanta arrintayda ay labada reer isku soo golo fadhiisanayaan. Markii aanu taa wax iska weydiinayna, waxaanu tix raacnay waxyaalihii dadkeennu dhaqanka u ahaan jiray marka ay isguursanayaan, taas oo la yidhi gabadha marka la guursanayo waxaa lagu meherin jiray inta hooyadeed ama sodohdeed lagu meheriyey. Sababtaa ayaa keentay inaan su'aashan ku weydiiyo hooyo gacaliso. Hooye Run ayaa haddana tidhi, waan gartay, sida aad sheegtayna waa wax jiri jiray ama haddaba jira dhaqan ahaan. Dabadeedna Salma ayaa intay taleefankii oo goorahanba isbarbar yaallay ku noqotay ayay Subeer ku tidhi, walaal Subeerow, hooye waan weydiiyey su'aashii, waxaanay ii sheegtay in lagu meheriyey 20 halaad oo geel ah. Subeer dood kama keenin, waxaanu yidhi, waayahay walaal, sidaa ayaa inoo ballan ah, waa inoo iyo maanta iyo kulankii loo ballamay. Maalintii sidii ayay odayaashu foodda isku dareen oo uu halkaasi ka dhacay meherkii Subeer iyo Salma. Soomaalidu waxay hore u tidhi, ninkii samraa sadkii hela. Muddo 6 sanno ah jacaylkoodii soo taxnaa ee jararka iyo jeexjeexyada waaweyn ka soo gudbay wuxuu ku soo biyo shubtay inay Salma iyo Subeer aakhirkii iscalfadaan oo ay noqdaan qoys isjecel oo nolosha isku fahma. Xishoodka hablaha iyo xanuunka jacaylka waxay lamaanaysay laba qof oo aad nolosha ugu kala fogaaday. Qisadani waxay la mid tahay ama ay meelo badan uga eg tahay kuwa dhaca maalin walba, balse aan da'yartu in badan u dhug yeelan. Haddaba jacaylka ayaa sidiisaba lagu tilmaamaa ilma aragtay u gudba unugyada dhiigga iyo xubnaha kale ee jidhka. Waxa uu u fidaa sida ay u fidaan laamaha geedaha cagaaran marka ay helaan biyo iyo qorrax ku filan. Waxa uu ku abaalqaalmaa ilmada ka timaada mataanka marka hore uu haleelo, haddiiba aanu labadoodaba asiibin. Geedkan jacayl ayaa noqda mid qaadha oo laamihiisa dib ula noqda haddii ay lamaanuhu isu hayn waayaan niyad saafiya ama ay wada hanan kari waayaan halganka adag ee nolosha. Cidda keliya ee ka badbaada khasaaraha iyo dhibaatada murugada badan waa kuwa garta qiimaha jacaylka iyo sida loo xanaaneeyo. Waxaa lamaanahaasna lagu tilmaamaa inay ka gudbeen ama u tallaabeen geesta kale ee nolosha, waa sida Salma iyo Subeere. Intaas waxaa inoogu dhammaatay sheekadeennii xiisaha badnayd ee xishoodka hablaha iyo xanuunka jacaylka oo si taxana aad halkan ugala socoteen muddo ku dhow 3 bilood. Haddaba sheekooyin kale oo aad u xiiso badan si taxana ah dhowaan halkan kala soco. Jacayl iyo Jihaad buggani waxa uu xambaarsan yahay sheeko isku milan oo ka kooban dhacdooyin dhab ah. Waa qiso xambaarsan dhacdooyin ay dhandhamiyeen dhalintii u soo joogtay dharaaro badan oo qisadan lagu xusay. Waa qiso ay ku kulmeen saddex hawlood oo mid weliba culayskeeda leedahay. Waa jacayl, jihaad iyo haajiraad. Waa qalinkii Axmed Maxamed Yuusuf Axmed Barwaani ee dhowaan halkan kala soco.
Ladnaan, ladnaan ku waray labadiis jecele libaantay ahaada. Ladnaan, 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 ladnaan ku waray labadiis jecele libaantay ahaada.